Caydaruus iyo sawirqaade Kamaal. Afartaa wariye oo ka howlgeli jiray telefishinka la yidhaahdo Ariel TV oo ka mid ah warbaahinta Somaliland. Run ahaantii, haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, waxa aanu aada u cambaareynaynaah oo aan aada uga soo horjeednaa falkaasi sharciga baalmarsan ee wariyaashaasi lagula kacay. Runtii wariyaasha waanu ugu tagnay, waanu la soo kulannay, annaga oo kula kulannay saldhigga dhexe, saldhigga ee Koodbuur. Waxaanay noo sheegeen inay gudanayeen waajibkoodii shaqo, isla markaasina warka ay soo duubeen ay dhinaciisa balanska ama loo yaqaano dheelitirka ay u socdeen sidii ay u heli lahaayeen. Waxaanu codsanaynaa in wariyaashaas si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo. Ka hadhi mayno, waanu daba soconaynaa, waananu isbarbar taagaynaa. Hal mid uun baanu xukuumadda iyo ciidanka isla waafaqi la'aana ilaahay hadda: war sharciga ha la ilaaliyo, war sharcigu waa kaynoo dhexeeya, war waxaynu wax ku nahay waa sharciga, war sharciga yaa la baalmalin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaa ciidamadii ammaanka soo xidhay in la xidhay kasokow, ma xidhiir ma kala samaysan ciidamadii soo xidhay iyo sababta ilaa hadda u haystaan?
Waxaanu isku day fara badan u samaynay inaanu taliyihii soo xidhay meesha la kulanno, isla markaasina taliyahaasi uu yidhi arrinkaasi wuu iga sarreeya aniga. Taliyihii qaybta ayaanu la hadalnay, taliyihii qaybtana waxa uu yidhi arrinkaasi wuu iga sarreeya. Waxa aanu aad isugu dayno oonu isku taxalluujinay inaanu helo.